Xiisad diblomaasiyadeed oo aada u kulul ayaa ka bilaabatay Geeska Africa. Faarax Macalin Dawara oo ah siyaasi Kenyaan ah, isla markaana inta badan u dooda xuquuqda dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, isla markaasna laga soo doorto degmada Dhadhaab, ayaa waxa ay si adag iskugu jawaabeen safiirka dalka Etoobiya ufadhiya Kenya, Bacha Debele. Ninkaasi oo ah nin Oromo ah ee hadda safiir u ah Kenya ufadhiyo Kenya ufadhiya mataqana Etoobiya, yaa xiisadda mataqana ay bilaabay. Marka waxaan dul istaagi doonaa xiisadan iyo weliba qaabka ay mataqana iskugu jawaabeen baan dul istaagi doonaa haddii ba yihahdo. Laakiin Twitterka si weyn bay u qabsatay arrintan iyada ah. Marka dhibacaha ugu badan waxaa wato Faarax Macalin Dawara oo dadka Soomaaliyeed maanta ay si weyn ay u hadalhayaan. Bacha Debele waxaad moodaa inuusan wax weyn uu la soconin Geeska Africa waxa ka dhacayo. Horta Bacha dadka Soomaaliyeed inta badan inay aqoonin baa dhici karto, laakiin waa ninkii watay ciidamadii Etoobiyaanka ee Soomaaliya lagu weeraray. Waa ninkii watay ciidamadii Etoobiyaanka ahaa iyagana mataqana lagu dhameeyey muxuu ahaa gobolkan waqooyi, muxuu ahaa Tigree. Ninkii mataqana xilligaas ciidanka haystay mataqana ayuu ahaa. Marka dembiye badan oo geeska uu ka galay daraaddeed baa mataqana markii dambe yaa safiir yuu Abiy yuu ka dhigay. Nin dhib badan oo dhibaato fara badan mataqana geystay weeye, waa la yaqaanaa. Marka ninkaas wuxuu soo sheegay inuu yiri Faarax Macalin uu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay buu kuleeyay marka inuu sameeyo dhalinyar Kenyaan ah oo Soomaali ah oo ilaa 500,000 mataqaana gaarayo, kuwaasi oo qalaasa ka abuura geeska si Etoobiya loola dagaalo. Waad garan kartaa marka wuxuu oola jeedo si Etoobiya loola dagaalo, waayo Etoobiya wuxuu ka wadaa inay Soomaaliya ay gelayso. Dee Etoobiya Soomaaliya hadday gasho, Soomaaligu sidiisaba ma kala laha, Jabuuti ma kala laha, Somaliland ma kala laha, Kenyan ma laha, Ethiopian ma laha, Soomaali waa Soomaali. Dagaalka hadday Etoobiya soo gasho dhammaan wuu wada gelayaan. Marka Faarax Macalin wuxuu kasoo qaaday sidii ay waalan ahaan buu mataqana yuu kasoo qaaday. Faarax Macalin baa ka daba hadlay oo ka daba qaatay. Marka dadka qoraalka marka dadka aad marka hore umaysan fahmin, laakiin faahfaahinta Faarax Macalin markii uu ka daba qaatay yay soo baxday oo Faarax Macalin uu yidhi horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxay isku dayeen nimankii qodotada Oromada inay u cagajugleeyaan, laakiin wuxuu noqday geesi bir ah, isla markaasna u bareeray khatar aada u weyn oo cid u bareeri karta ay yar tahay. Waayo intii uu tegay buu mataqana ka hor sheegay wixii ka guuxayay Soomaaliya ay maaganeed iyaga Itoobiyana mataqana ka dhexeeyay, yuu Midowda Africa ka hor sheegay. Taasi waa geesinimo. Laba, Xasan Sheekh wuxuu ku sameeyey in xiriirada kala duwan caalamka la sameeyo oo uu dowlado waaweyn uu la soo saxiixo heshiis amni. Taana qayb bay ka tahay. Taa marka kutusinaysaa marka in aysan Oromo u cagajugleyn karin dadka Soomaaliyeed ninkuu yahayba. Xasan Sheekh waa geesigaas isaga ah, balse Oromo indha la-aanteeda ma fahmi karaan. Barbardhig bal aan ku sameyna marka Faarax Macalin iyo ninkan Bacha Debele. Bacha waa ninka dambiilaha ah ee waxaasoo dembi galay. Faarax Macalin markii Oromada la dhameynayay ee la xasuuqayay ee la dhibaateynayay oo ay lahaan gobonimaan u dagaaleynaa, wuxuu ahaa ninkii difaacay dhalinyartooda mataqaanaa qiiro xilligii mudaharaadka ay wadeen ku mudaharaadayeen ra-iisul wasaare markaas joogay. Waa ninkii habeen iyo maalin telefishinka ka hadlayay, isla markaana difaacayay Oromana ay xuquuq u leedahay ku leedahay waddanka sheegay. Dib baad ugu laaban kartaa, meel kasta mataqaana way ku jirtaa difaaca Oromada iyo weliba sida weli markaas wuxuu u difaacay inay yihiin dad isku jinsi ay yihiin oo muslimiin ah yuu ku difaacayay. Laakiin ma garanayaan iyagu Oromada. Waxaad moodaa wixii shalay ay soo dhaafeen inay ilaabaan. Dadka Soomaliya waxay yirahdaan islaanta mataqaana umusha ah ee dhaqsa way ilowdaa wixii xanuun soo maray markay dhashaa ugu dambeysaba. Marka Oromo wixii dhibaato ee loo soo geystay inay ilaaweyn dhaqso yaad mataqana yaad moodeysaa. Ninkii shalay difaacayay ee mataqaana ka hortaagnaa Etoobiyaanka kale yuu maanta aflagaadaynaya. Bacha Debele wuxuu mataqaanaa ku guul daraystay Tigree xasuuqi u geystay mataqana waa la ogaa. Saas oo ay tahay haddana inuu guul ka gaaro way dhici weyday, ilaa markii dambe ay u cawdeen dowlado waaweyn oo Turkiga ka mid tahay. Marka xiisadaas siyaasadeed ee diblomaasiyadeed baa hadda mataqaana ay taagan. Faarax Macalin wuxuu kusoo daray in nimankan Oromada ee qodotada ah ee horeyba uu difaaci jiray marka hore in ay isku dayeen xitaa in Kenya lafteeda soo farageliyaan oo muxuaha ay adeegsadaan meesha la yihahdo Lamu.
Oo Marsabit iyo meelo badan mataqana ay soo farageliyaan oo dowladda Soomaaliya muxuaha dowladdan Kenya ay xiriir intay la samaystaan ay dhahaan mataqana dhulkaas naga kireeya, kadibna ay waxeeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waa la ogyahay. Etoobiya waxa ay doonayso waxaa weeye hal mar bad lugta ii geliya, anigaa mataqana ballaarsanaya. Xiisadda ka dhalatay geeska waxaad moodaa inay weji kala yeelatay. Etoobiya marka hore waxay rabtay oo keliya dhanka Soomaaliya, laakiin hadda waxaad moodaa inay xaggaa ku fashilantay. Jabuutina ku fashilantay, mar hore isku dayday, way socon weyday. Eritrea warkeeda badaa. Hadda Kenya in mataqana hadda mar kale ay u hanqaltaagaysa u badan tahay, laakiin dee Kenya ma ahan dowlad mataqana ciyaar ciyaarta ay ku waxeyn karto ama ay ugu soo duuli karto mataqana ma aha. Waayo markaan saas leeyahay, Kenya waa wadan horumaray, dimuqraadi ah, adduunka mataqana la jaan qaaday, wadamo badan oo caalamka la midna ee ka midana xiriir fiican mataqana leh. Saas daraaddeed inay kusoo degdegi karaan ilaa ma aha. Marka Abiy waa ninkaas marba mataqana dhan u boodaya, ma fadhiso mataqana siyaasaddiisa. Siyaasad wuxuu la soo galay Geeska Afrika aan fadhinin tan iyo markii bilada la siiyey wixii ka dambeeyeyba, waayo gudaha Etoobiya gubanaysa. Waa qoraalka Faarax Macalin baa ka mid ahaa inuu u dhahay waxay ku guuldareysteen xitaa inay gudaha waddankooda ay nabdayaan ay ku guuldareysteen. Marka iyagoo ku guuldaraystay gudahooda inay nabdeeyaan bay caalamka iyo adduunka kale inay la jaan qaadaan iyo hadda mataqana ay doonayaan, oo Afrikaankii kale la deganaa ay isku diraan bay mataqana ay doonayaan. Laakiin siyaasad saas ma aha. Hadda Tigree oo kale ama Axmaaradii maxay samayn jireen? Marka hore kow waxay xalisteen khilaafka iyaga dhexdooda ahaa, kadib bay banaanka mataqana ay u duuleen oo ay sameeyeen fargelin shisheeye. Laakiin adiga oo uurkaadi gubanayo oo uurkaadi mataqana xalin la oo Oromadii lafteeda xal ka gaari la, inaad banaanka aad dhahdo waxaan kasoo qabanaya, taasi suurtagal mataqaana ma aha. Waana qaraska tuurnimada inta badan waxyaabaha Abiy ku kalifay bay ka mid tahay qaraska tuurnimo intan la eg. Waayo haddii siyaasadooda ay siyaasad fadhido oo mataqaanay Istanbul ah wanaagsan oo daris wanaag ah oo dadka muxuu ahaa lagu xadgudbayn ay noqon lahayd, dee dan bay u heli lahaayeen mataqaanay dekada. Maxay u helayaan? Dee waxay ku helayaan inay kireystaan. Adduunka waa la kireystaa, sax, waxaa loo soo maraa shuruuc, shuruucdii baa taalla. Laakiin qaraska tuurnimo saan doonaa mataqaana sameynaya, dee wax aqligal ah mataqaanaya ma ahan. Waana waxyaabaha inta badan Abiy uu gudahana ugu fashilmay, dibaddana mataqaana ugu fashilmay. Hadda waa arkayseen Midowga Africa maanta u dambeysay, waa kii gudihiisa isku dagaalay. Siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh Darhad mataqaana ay ku waxeynayeen baa ka mid ahayd in maantana la isku gacan qaado gudaha Midowga Africa. Laba dowlad baa isku gacan qaaday, waxaa soo farageliyey mataqaana inta qaybtii kale way kala safteen iyaga dhexdooda. Waxaasi oo dhan marka waxay ka mid tahay qujaqujaynta ay mataqana Etoobiya ay ku wado iyo sida iyada ay rabto in loo sameeyo. Haddii loo sameyn waayana in iyadana mataqaanay ay waxba ka soconaynin. Waa arkaysa maalin dhaweyd Ismaaciil Margelle oo kale tusaale soo qaadano, Soomaaliya la safnaa oo aan arkayna xitaa madaxweynaha in isaga uu keenay goobtii Midowga Africa. Haddana markii dambe waa kii Abi u hanjabay, haddana waa kii markuu uu baxayay isku sacbinayeen ee isku qoslayeen. Maxay ka tahay? Dee wax kale kama aha, dee waxaa laga guuleystay Ismaaciil. Marka waa ku xumeyn Soomaalida uu ku xumeynayo, uu leeyahay kanoo kalaa idinka dhashay oo marna idinka idinla jiro, marna aniga ila jiro, saan doonaan mataqanaa ka yeelinaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan madaxda Soomaalida lagu haysto, qaybo ka mid ayay ka mid tahay in qadiyadooda iyo muxuu aha madax banaanidooda iyo aysan inta badan ka doortaan waxyaaba yaroo muxuu aha aan naf lahayn. Etoobiya markii loo fiiriyo Jabuuti, Jabuuti waa boqolka iyo dhowrka milyan ee Etoobiyaanka iyagaa quudiy, wax kastoo u baahan yihin mataqana Jabuuti ku xiran tahay. Haddii xiriirka ay u jarta, maca salaama, way u dhamaatay. Etoobiya sicir barar baa ka dhacay, waa la kala carari, gaaja loo dhamaanaya, hadda gaaja looga dhamaanaya, maca salaamo wey. Saa daraaddeed marka Ismaaciil Cumar Geelle maba u taallaba in mataqana uu isku bahambeeyo nimanka Oromada uu dhulka u seexdo, ma jirto, ma taallo. Laakiin ma garan karno Ismaaciil waxa ku kalifayo in ilaa ay intaa xad intaa la eg oo dulinimo ah inuu qaato. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Geeska Afrika xiisado adag baa mataqaana ka taagan, xiisadahana way sii socon doonaan, saad moodaysaan ma noqon doonto. Nin kasta oo Soomaaliyeed ha isku diyaariyo difaaca dalkiisa. Etoobiya way soo qaawisay, dagaal bayna diyaar u tahay, sida Abiy mataqana hadalkiisa laga dheehanaya. Waa mahadsantihiin daawad, intaas muuqaalka aan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.